Nafta, maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo habeen u soo jeedaan gudashada waajibaadkaas. Waxaana halkan aan idinku sheegaynaa inuu socdo howlgal ay ciidanka biliisku wadaan, kaasoo ay kaga nadiifinayaan caasimadda iyo ee magacyada la baxa, isla markaana dhexdooda ka dagaalama, sidoo kalena dadweynaha ka booba moobilada qaaliga ah iyo alaabooyin, moobilada iyo alaabooyinka qaaliga ah. Sidaan toddobaadkii hore idiin sheegay, ciidanka biliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu si toddobaadlaa idinku soo gudbiyo hadba wixii cusub iyo wixii howlgal ah ay fulinayaan, iyagoo gacan ka helaya ciidanka, iyagoo gacan ka helaya dadweynaha. Ciidanka biliisku iyagoo ku inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8-dii habeennimo. Isla markiibana ciidanka biliisku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinaya oo dambe ma jirto. Kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaanu soo taagaynaa, waanu ka duubaynaa, warbaahintaanu gelinaynaa, midyaha ayaanu ku faafinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo si fiican noola shaqeeya